Waxaanu jeclaysanay inaanu dakhliga ku soo celino gobolkayaga.
Inaad ka helayso jilmad iyo tafaariiq labadaba. Waxaan leeyahay reer Gabiley kusoo dhawaada.
Kastood joogtaan waa la idinku keenayaa insha Allah.
Gashay Hinda Bulaale.
Markaa qof kastoo reer Gabiley oo doonaya inuu runtii maal gashado magaalada Gabiley, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow.
Runtii magaaladeenu waa magaalo aad u kordhaysa oo u baahan baahiyaha noocan oo kale ah.
Aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa inantaa dee intay qurbihiis kaga timi magaalada halkaa ka furatay ee dadkeedii wax ku soo celisay.
Rabadaan kariim, soo dhowaada daawadayaal. Halkani oo ah magaalada Gabiley waxaa caawa laga daafuray meherad casri ah oo la magac baxday Hinda Bulaale Supermarket Cosmetics and Electronics, oo ah meherad casri ah oo lagaga hirgeliyey magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dharka noocyadooda kala duwan ee ragga iyo dumarka, jumlad iyo tafaariikh labadaba, waana dhar taya leh oo lagaga keenay dalalka Turkiga iyo sidoo kale Dubay. Sidoo kale meheradani ayaa ah meherad casriya oo iibinaysa dhammaanba cosmetics-yada qaybahooda kala duwan. Waxaana caawa xadhigga ka jaray barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maar ku-xigeenka magaalada Gabiley Dr. Cabdilaahi, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilqaadir Maxamed Cabdi iyo sidoo kale maarayaha wakaaladda biyaha Gabiley Maxamuud. Oo halkaasi goobjoog ka ahayd mulkiilaha meheradani Hinda Bulaale oo bulshada reer Somaliland iyo reer Gabiley ugu bishaaraysay inay u hirgelisay meherad casriya oo ay ka heli karaan agabyada kala duwan ee dharka, cosmeticska iyo sidoo kale agabyada kala duwan. Meheradani Hinda Bulaale ayaa ku taalla kasoo horjeedka hodheelka Abay Madhacase, amba sidoo kale waxay dhinaca bidix kaga xigtaa kaalinta caanka ah ee Caalami amba Red Sea, sidaad hadba u taqaano daawade. Waran waxaa halkaasi ka hadashay Hinda oo ka hadashay fursadaha ay reer Gabiley oo hayso, waxaana ay tidhi:
Dhammaan bulshaweynta reer Gabiley waxaan u hayaa ganacsi dee horena way noogu yaqaaneen, haddana aanu dib ugu soo laabanay oon muddo ka maqnayn, inkastay ka furnaayeen magaalada Dubay iyo magaalada Hargeysaba, laakiin branch kale ayaa waxaa uga furnay gobolka Gabiley oo ahaa gobolkaygan kasoo jeednay. Waxaanu jeclaysanay inaanu dakhliga kusoo celino gobolkayaga. Bulshaweynta reer Gabiley waxaan leeyahay jilmad tafaariiq ayaad naga heleysaan. Waxaad naga heleysaan dhar tayo leh oo cotton ah, oon ahayn anagu Jabaana kama keeno, China meel kama keeno, laakiin waxaan ka keenaa Dubay iyo Turki. Marka dhar tayo leh oo maadaama ay badatay bahda caafimaadku markasta ka sheekeeyaan inay xasaasiyad dharka qaar laga qabo sida koobiya, waxaanu jecelnahay inaanu anagoo qaybta caafimaadkana dee ka mid ah, haddana aanu ahaano xubin ka mid ah, inaanu ahaano kuwo u keena dhar tayo leh oo fiican, oo caafimaad ahaan u fiican, tayo ahaan u fiican, jaban. Bulshaweynteeda reer Gabiley waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta isbaran mayno, horaanu isku baranay. Madaxdii kasoo qayb gashay oo dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada, Rabadaan kariim. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan leeyahay bulshada reer Gabiley Rabadaan kariim, soo dhawaada.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay barasaabka maayar, barasaabka maayar ku-xigeenka iyo xogayaha oo bulshada reer Gabiley kusoo dhaweeyey meheradani.
Gashay Hinda Bulaale Business Center oo caawa halkan aynu ka furanno. Hinda uguma horeysa, waxay ahayd kulli ganacsatadii Gabiley marka horeba ganacsiga ka aas-aasay. Waa kombanigii Bulaale qaybtiisii uun, waa ganacsi weyn oo Gabiley ka jiray ilaa Bulaale Production, waa qaybihiisu, waa qayb ka mid ah oo Hindina waa ganacsatadii, waa walaashoodoo ka mid a uun ganacsatadii Gabiley, waa dadkii ganacsiga marka horena Gabiley kullaa ilaa Hargeysa geeyey. Imikana waxaan u baariganaa oynu ugu hambalyeynanaa meheradda cusub ay walaasheen halkan ka furtay, inuu Ilaahay u barakeeyo. Bil Rabadaan bay furtay, waa bilihii khayrka lahaa. Sidaa aynu khayrka ugu jirno meheraddan iyaynu ugu soo dhaweynanaa inay iyadna meheradaha khayrka leh ee barakooba ay noqoto.
Waxaan joognaa caawa xafladda furitaanka ama xadhigka jarka meheradda Hinda Bulaale. Hinda waxay ahayd ganacsato caana oo ka aasaastay ganacsigeeda Gabiley, lagana yaqaanay. Maantana waxay noo soo kordhisay meheradani oo lagu iibinayo dharkii caruurta iyo dharkii dumarka, sidoo kale lagu iibinayo kariimadii, iyadoo la iibinayo jilmadii iyo tafaariiqba. Waxaan leenahay Hinde Ilaahay ha ku barakeeyo awalan. Waxaan leenahay waa meherad noo soo korodhay ka xafiis ee dhiinmi ahaana. Waxaan leenahay ku soo dhowow xaafadayadii. Waxaanuna ku faraxsanahay inay ka mid noqoto meheradihii quruxda badnaa ee ku yaalay magaalada. Meheradani oo kala gaar ah inaad ka helayso jilmad iyo tafaariiq labadaba. Waxaan leeyahay reer Gabiley kusoo dhawaada, adeeg hufan, dad yaqaana ganacsiga.
Gabiley oo keliya maaya, Somalilanay ku soo dhawaada insha Allah online-ka.
Meel walba waa laydiin soo dirayaa insha Allah ood joogtaan. Kusoo dhawaada. Markaa waxa weeye meherada aadka aadkiyo qiimaha badan leh, dhar taya leh oo aad u fiican, jilmad iyo tafaariikhba. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada baan leeyahay. Meel kastood joogtaan waa laydinku keenayaa insha Allah.
Soo kordhay gobolka kusoo kordhay inaynu nidhaahno aanu baaragno. Annaga ka dowlad hoosaana runtii dee waa il noo soo kordhay oo ama il dakhli oo cashuur qaada oo cashuurtii wadda noo soo kordhaysa, quruxdii gobolka noo soo kordhaysa, wanaaggii iyo sharaftii gobolka ganacsigaa soo kordhaya. Markaa qof kastoo reer Gabiley oo doonaya inuu runtii maalgashado magaalada Gabiley, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Halkan wax jooga maamul iyo shacab gacmaha is haysta oo horumarka magaaladooda ka wada shaqeeya. Sidaa darteed Hindaan waxaan leeyahay maanta runtii walaaloy waxaad bilowday ganacsi cusub, Ilahi waxaan kaaga rajeynaya inuu kuu guuleysto. Ka maamul ahaana waan kuu baaraganaa. Intaa marka laga yimaado, runtii dee waa bil barakeysanoo khayr qabta kusoo beegteene, in barakadan Ilaah kaa siiya runtii Ilaah kaaga baryanaa. Annaga runtii waxaa hadalka noo odhan doona barasaabka, laakiin wuxuun baan runtii baaraganaa oonu leenahay Ilaahay meheraddaa cusub ha barakeeyo, hana ka dhigo runtii mid gobolka Gabiley iyo dadka Gabiley shacab usoo jiida sharaf iyo karaamo. Halkaa ku taallaa waa meel istaraatiijiya oo laamidii eegaysa. Marka in laga shaqeeyo quruxda iyo bilicda magaalada runtii waa wax weyn. Marka waxaan kaa rajeynaya runtii Ilaah idinkii inaad bilicdaasi qayb ka noqoto oo koritaanka ay korayso magaaladeenu. Innaga waxayna deeqa geeloonimo, waxayna mideeya gibiloonimo, waxayno ah cidda wax soo kordhisa. Marka dadka dhalinyarta ee activeka ee wax soo kordhinayaan waxaa leeyahay waad mahadsantihiin, halkaa kasii wada.
Madnaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka maamul ahaan haddii aan nahay dowladda hoose, waayo meheradaha noocan oo kale waxay soo kordhinayaan shaqo abuur, mar labaad waxay soo kordhinayaan in adeeg hufan. Runtii magaaladeenu waa magaalo aad u kordhaysa oo u baahan baahiyaha noocan oo kale ah ee runtii loo tegi jiray Wajaale ama Hargeysa. Waxaan leenahay runtii Bulaale Clothes kii horumara insha Allah, oo Ilaahay u barakeeyo qoyska iyo inantaa abuurtay ee ku soo celisay ganacsiga aadka muhiimka ah gobolka Gabiley. Runtii shaqa abuur buu keenayaa. Waxaan leenahay qof kastoo qurbo jooga ama waxa weeyaan gobolka u dhashayna inay ku daydaan oo ay ka furaan qaybo noocan oo kale ah, waayo ganacsigu waa lafdhabarka bulshadeena. Runtii aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa.
Ramadaan waxaa lagu jiraa waktigii ugu khayrka badnaa. Waa kaaga mahad celinaynaa inaanad Hargeysa la qaban ganacsiga oo aad Gabiley ka furatay meherado casriya oo qurux badan. Waynu aragnaa oo innagaa dhex joogna. Ganacsatada reer Gabileyna ama qurbaha ka yimaadaan ama qolqoljoog ha noqdaane, waxaan odhan lahaa inay magaalada camiraan oo meherado kala duwan oo inagu dhibaatadayna haysta waynu isku dayanaayo. Marka meherad la furo, meherad kaloo tii oo kale un baynu ka dhinac furaa, laakiin waxay ku qurux badan tahay marka mid la furo mid kaloo ka duwan in laga ag furo oo mid alaab kale wax kala iibisa. Laakiin inaynu haddaynu tii uun inagu farmasi baa la furayaa, farmasi baa laga dhinac furayaa, dukaan alaabada iibiyaa mid khudradla, kii khudradlaa laga dhinac furaya, taasi ma qurux badna. Waxay ku qurux badan tahay oo baayac mushtarkuna isku kaabaa in meherado kala duwan oo agab kala duwan iibinaya in la furo. Sidaasay qof walibana faa'iido ku helaya. Aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa inantaa dee intay qurbihiis kaga timi magaalada halkaa ka furatay ee dadkeedii wax ku soo celisay. Qurba joogta reer Gabileyna sidaas laakiin iyaguna ugu daydaan. Dhammaan shacbiga reer Gabiley waa wada salaamayaa maalin waktiga ciid Ramadaanta oo ah wakti barakaysan lagu jiro. Gabiley waa dhulka dee kow lagu ammaano xadaaradda iyo kala dambeynta iyo ismaqalka iyo deganaanshiyaha. Mar walbana waana ka maqraad furaya inay taas jirto. Dee wax farataagtaaga iyo cid is eegeysa iyo cid ismaagaysa midna arki maysa. Waxaad moodeysaa inaad joogto ama Yurub ama Carabaha ama dhulkaa dee hore u maray. Waana maasha Allah, alxamdulillah, waan la iskaga daydo oo lagu daydaana waa fiican tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waa la xaajiyay telefishinka qaranka,